Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, soo dhowaada dhammaantiin meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan. Way wada burqanaysaa, way wada shidantay, way wada sanashay, way wada qaylisay, way wada cabaaday, way wada oyday, way isqabqabsatay, way kuwii dulmiga ku heshiiyey, kuwii qabyaaladda ku fadhiyey, kuwii isku reerka ahaa, kuwii noo tashaday, kuwii shalay sharci darrada ku heshiiyey inay ku sii joogaan ayaa maanta isku dhegay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiriya adinka, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, maanta annaga oo caqligeennu maanta shan yahay baa ninka la yidhaha Saabir Nuur Shuuriya wuxuu soo qorayaa qoraal: Waan ogsoonnahay, waan ogsoonnahay in aad sharci darro ku fadhido muddo hal sana ah, inaadan wax maandhayda lahayn, inaad wax rabitaan shacab ku fadhin. Waan ogsoonnahay in dhaqaalo fara badan aad ku bixiso Facebookga annaga si noola caayo. Cid kugu sii hayn karta male. Cayda iyada kuma sii joogi kartid, cayda dadka kaa fikir duwan kuma sii joogi kartid, cayda musharaxiinta kuma sii joogi kartid. Annagaa meesha kaa cayrina, xoog baana kaaga saarayna. Waa ninkii Qorqoor ahaa, hanjabaadahaasaa ku soo dhacayo, baa ku soo dhacayo. Soomaalidu waxay tiraa baadi kugu raagtay xoolahaada moodaa, laakiin annagu waxaan u aragnaa ilaa hadda inuu Qoorqoorka u helinayo, in adeerkii u helinayo. Dadka kale reer Galmudug baa la qaldayaa, dadka kalea been loo sheegayaa, dadka kalea lamar ma taqaannaa lamar habaabinayaa, laakiin wax la isku og yahay waayo. Shalayto iyadoo macdayn u lahaa, wakhti u lahaa, wakhti doorasho ay lahayd, ma laga digaya Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laba nin oo Hawiye ah ma dhahayeen: "War maandhayd awalba dalkan dowlad kumaanan haynin, sharciyad baa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka mandate baan ku wada joognay, intaasay beesha caalamka nagu ogeed, tiina maanta gacanta kuma haynee, ha dhaafin ummadda Xasan Gurgurta"? Ma lahayn? Baynu ku wada joognay maca federaalka iyo maamul goboleedyada, mandate-ka hana dhaafinna ma ahayd? Ma islahayda nin waala weeye, waa nin xerada laga saaray, waa nin bannaanka joogo? War bahashaa sharci darre maamul qofna Soomaali 4ta sano qof walba markuu dhammaysta in isbeddel dhacaa la rabaaye. Arrinta ha halaynina ee ha dhihin doorasho hal maraan wada gelaynaa, wadar ogolaan wada gelaynaa, annakiyo maamul goboleedyada waa heshiinay. Maxaan ku heshiinay? Doorasho wadar ogol ah oo dadku shacbiga ayna dooranayaanaan wada gelaynaa. Dalkii aan xoraynay, Al-Shabaab aan dalkii ka saarnay, waxaan qabannay masaajidka Cali Guduud, xaggaan galnay. Waxaasoo dhan inay mujaamalaad ahayd ummadda Soomaaliyeed ee caqliga oo saaxiibkaa way ogaayeen, kuwa adinkan ku reerkaana way ogaayeen. Saake marka qoraal inaad soo qorto markii hubkii aad ku weerari lahayd dadka Soomaaliyeed, aad Soomaali ku layn lahayd, isnaybaradii aad ku toogan lahayd, markii dadkii gacantooda gacanta Mareexaan gashay baad oohin afka furatay. Tuugadu sideeda bannaanba waxaa lagu yaqaanaa markii ay guuldarraystaan ayagaa is eedo. Guuldarrada tuugada waxaa lagu yaqaanaa markay guuldarraystaan: xagga maxaa uga soo geli weyday guriga, maxaa uga soo dhici weyday, adaana fashaliyey, adaa lagu qabtay. Ilaa hadda dhaqan tuugaan arkaynaa, dhaqan dad caadi ah ma arkayno, dhaqan dad caadi ah ma arkayno. Waxaan leenahay waxba waqtiga ha iska dhuminina. Annagu ninkaas aad geeska geliseen Qoorqoor ee halkaa fadhiya, miskiinka ee marna munaafaqa ah ee marna Ilaahay ka furtay ee halkaa fadhiyo, annagu maandaydkiisa inuu sharci darro ku joogo horaan u ogeyn, maalintay ka dhammaataan ogeyn, doorashaha la galaan lahayn. Adigu ahaa kii dhahaya madaxweynaha iyo madaxweynaha maamul goboleedyada hal maray wadan ogol doorasho wada galayaan, doorashadaasaan wada aadaynaa. Saabir adaa ku qaynay cadoweyna hadda maxaa ka qaylisiinayo? Wuxuu ka baqayaa soo noqoshada dambe. Saabirkin wuxuu ka baqayaa soo noqoshada dambe. Soo noqoshada dambeow xaggee markaad ku sii joogaysaa meeshaan? See lagu sii joogaya meeshaan? Ay adinku talada gacantiina ku jirtay baa jirtay oo aad dhihi karteen war doorasho ha la aado. Way soo dhaaftaad. Dagaankii dagaal sukeeyaa ka bilowday in Galmudug dambe layskugu imaado oo hadda power sharingkeedii dib loo eegay maraysaa. Gaarsiiye annaga idima gaarsiin. Qofka reer Galmudug ahe ama Murursada ah ama Shiqaala ama Dir ah ama Abgaala ama Wacaysle ama Madhibaana ama Habargidir, waxaa laga rabaa dadkan ileen waxaan dad baa iska lehe afar wiil oo ilma adeer ah Oo is haysato way ka guda weyn tahay. Degaanka waxaan rabnaa in laba samata bixiyo. Qoorqoor oo isfashilmay oo iska fadhiyana wax u dhiiban mayno. Adiga oo tuug oo hub sharci darra watana wax kuu dhiiban mayno. Liibaan Shuluq oo burcadana wax u dhiiban mayno. Dad caadi ah oo Soomaalida kale ah oo Galmudug ah ayaa dadkan hogaaminaya. Gacantiinaan isku dhaafiseen. Waryaama maanta qof maanta beel Soomaaliyeed ee Liibaan Shuluq dooranaysa miyaa jirto? Saabir yaa dooranaya? Qoorqoor yaa dooranaya? Dadka kale ee caadiga ah annagu waxaan u aragnaaba haddaan dadka talaan ku maqanna. Ilaa xalay waxaan ku jirnay Twitterka, ilaa xalay WhatsApp gurubyaan ku jirnay. Dadkii degaanka deganaa ee reer Galmudug oo dhan waa tashanayn, talaan ku maqnayn. War waxa inagu dhacayo iyo waxaan wax u dhiibannay, wixiiba mooryaan bay noqdeen, wixiiba mooryaan bay noqdeen, wixiiba mooryaan bay noqdeen, wixiiba wax tuuga burcadoo hubka soo sharci darra ku soo gelinaysay noqdeen, shaarka dowladda isticmaalaysay noqdeen, qandaraasyo watay noqdeen, burcad bay noqdeen, hubka shacab gacanta u geliyay noqdeen, kuwo waalan bay noqdeen. Annaga marka maxaa annaga saakayto noogu calaacalaysaa? Haddii aas qabsataan laba ninoo sanabaanta cadaadada ku dagaalamaysaan, wax dhibo annaga dhex yaalla ma jiraan. Laakiin labadiina midna cashuur nagama qaadayo, midna na xukumi maayo, midna ilaa aan adinku inka takhallusno. Warkaas inuu cad yaha la rabaa baasha. Marka waxaan leenahay, waxba adinka hayseedeedina. Tuuga fashilantay, mid sharci darro ku fadhiyo, mid hub soo geliyey, mid mid kalena uu khayaano rabay, balaatiin balo isu soo urursataatiin, bala isu soo urursatana waqtigeeda waa dhammaaday. Dadkan in la samata bixiyaa la rabaa, dadkan in la badbaadiyaa la rabaa, dadkan in laisku keenaa la rabaa, dadkan nabadooda laga shaqeeyaa la rabaa. Qoorqoorna waa khayru mas-uul, adiguna tuug burcado hubka soo dhoofiyaa tahay. Labadiinaba xagga maxkamad baa laidin saaraya, sharci dadkan ma hogaamin kartaan. Xalay wadahadalka noogu dambeeyey ee beelihii kale Galmudug deganaa, wadahadalka iyagu wuxuu ahaa: waryaan wax u dhiibannaa hadda? Waryaanna maamuli karo? War matuuggaa burcadka ah qoryaha soo safrinaya sharci darrada soo gelinaa dalka u dhiibannaa? War maxaynu dalka u dhiibannaa tuugga sharci darrada ku fadhiyey? War miyaanan dad ahayn? War miyaanan dad wax garanaya ahayn? War miyaanan dad caqlu saaxiiba ahayn? Arrintani in marka meel looga soo wada jeesto oo la wada diriro oo bannaanka la soo istaago oo la yidhaha maya, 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 maya. Anigu maalintaan Xasan Gurgurta la taliyey waxay ahayd maalintaan eri baasho gees lo aad kuleelkaa lagu gubaa. Dowladdaada maantay awood leedahay. War maantaad wax dhihi kartaa, war maantaad wax iska waxayn kartaa. Axmed Madoobe islaan ma ah, Qoorqoor islaan ma ah, kuwa la halmaaloo kale waa isku mid. Dadkan ka taqallus hadda. Maya, doorasho wadan ogolahoo hal mug isla dhacdaan gelaynaa, hal mug, hal mugaan gelaynaa, hal mugaan doorasho wada gelaynaa, dowladda federaalka dastuurkaan bedelaynaa, hal mugaan wada gelaynaa, hal mug. Maxay maanta keentay marka? Qorqoor wuxuu ku leeyahay sharciyad maba haysta, adna hal sanaa ku dhiman, anaa soo sharci daraan fadhiyey. Maxaad dhahaysaa? Dalkiina dagaal sokeeyaa ka socdaba, xabadda waa socotaa, hoobkii waa la kala furanaya, beeli waaweysay. Xaggeed marka maamulaysaa? Yaad u yeeranaysaa? Annagu haddii dadkan Mareexaanka Galguduud degan go'aan bay ka gaareen ilaa ay dad caqli u saaxiib ahoo reer Galmudug ah oo caqli u saaxiiba arrintan ay ka tashadaan oo laiskaga yimaado oo ciyaara suuqan iyo mooryaantan iyo waxaa sharci darrada dharaagdhilarada hubka wata iyo qurunkan laga dhex saaro, oo dad ahlu caqli oo aqoon-yahano ah oo aan waxaan shaqo ku lahayn la helo ayaan tala gelaynaa. Markaasaan xildhibaanadeeda ka qayb gelaynaa, markaasaan doorashadeeda ka qayb gelaynaa, markaasaynu u tartamaynaa, markaasaan wax isleenaa. Tuuggaas lax ka dhaarsada burcadka ah nimanyow. Marka nimankaa iska baxa dheh, iska taga dheh. Waxaan rabaa marka halkaa inaan digniin ka diro. Waxaan arkayay nimankii Majeerteen ahaa dhallinyaradooda Facebooka ugu jirtay oo xumaanta iyo cuqdiga iyo cunfiga ku jira qarsan waaye, aad u qarsan waaye. Cunfiga iyo xumaanta ku jira way qarsan waayeen. Weliba dhallinyaradaas Cumar Maxamuud bay u badan yihiin. Waxay dacaayado suuqa soo geliyeen Mareexaan hubkii ay qabsadeen. Habaarka joojiye, hubkaa difaacyada loogu talagalay ku jiraan. Kuwa hadda watana ilaa hadda baabuurta kale raadinayaan. Laba baabuur oo kalena waa qabsanna maanta.
Laba baabuur oo kale gacantaynay ku jirtaa, ayadana waa daldalanaynaa. Waxaan qulqulka nagu socdo annagu waa iska daldalanaynaa. Adinkuna barya, waxaad tidhaahdaan: "Ilaahayow, Mareexaan waxbaad siisay, waa tolkeena, ilah wax nooga soo qaad," waa insiinaynaa. Laakiin inaad caydaan, na dacaydaysaan, mar sharmuuri nagu tilmaamtaan, waxa aan qarsan la'diina xumaanta awowayaashiin iyo aabbayaashiin ay hore u qarsan waayeen baa in ku jiro. War Ilaahay baa Mareexaan darajo siiyey, cirkaa geeyey, cirkaasaynu joognaa annagu joognaa. Wax aan cidaan joojinayna iyo cidaan naqaana iyo cidaan garanayna midna ma leh. Ilaahay dhulka xoolaha ugu badnaa buu Alla na siiyey. Ilaahay webiyada ugu badnaa buu na siiyey. Ilaahay barwaaquu na siiyey. Ilaahay xaniyuu na siiyey. Ilaahay geesinimuuna siiyey. Ilaahay daacadnimo iyo Soomaalinimo iyo waddaniyad buu na siiyey. Ummaddoodana jecel baana annagu. Qofkii nimca helo xaasid ku noqon mayno. Waxaan leeyahay cuqdadda inku xumaanta iyo cuqdadda inku jiro ma jeerteen macalisaqraangeesdirkiinow naga daaya, iska dhaafa, qarsada wixiina qarsada, saxaniyaan isku haynaaye. Maantana sidii nimankii Dhulbahantay Ilaahay nasriga u siiyey, annagana Ilaahay noo siiyey. Maanta annagaa maanta headlineka saaran, sanadkaana Gurguurta u hartana annagaa la gogoosanayno. Waxaad qaadan weydeen Siciid Cabdulaahi Deni oo 2 sano caraysnaa, hadalkiisana unada gaari waaye. Annagana siddeed wiil oo dhimatay iyo baabuurtii aan qabsannay baa yaa ninkii la yidhaahdo Antonio Guterres iyo raggii oo dhan iyo safaaradihii iyo Maraykanka iyo United Nationka looga hadlaya. Hal mar markaan hadalla meel walba oo dunida gaaraysa. Macnihii saamayntu qabiilku Ilaahay baa na kala siiyey. Waxaad ka cadhaysantihiin 2 sanan afka taagaynay oo aan guri ku xirnayn, oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo annaga baan guri ku xirnayn. Labadii sano saamayn waa yeelan weyn. Maxaad adinku 24 hours saamayn ugu yeelateen? Maxaa ugaaskiinnii teleefonkiisii busy ka dhigay? Islaamadayada iyo boqorradayada iyo islaamaha waxa laba soo wacay, maxaa kiina busy ka dhigay? Xasan Culusow Islaam Bashiir ma soo waco, Islaan Garaasana ma soo waco, Islaan Hebel ma soo waco. Maxaa aan Boqor Burhaanna ma soo waco? Maxaa adinka lii soo wacaya? Maxaa adinka ninka la yidhahdo, maxaa James Swan ii soo wacaya? Muxuu Antonio Guterres, Antonio ninka la yidhahdo United Nations ugaaskiina u soo wacaya? Waxay og yihiin inaan waxba annaga fiiri. Waxaan fadhinaa centralkaan fadhinaa, qadka dhexe Soomaaliya aan fadhinaa. Annagaa kubadda qaybinayn, dhac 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 dhac. Fiiri, centralkaan fadhinaa, waa centralka calooshi baan fadhinaa. Dhac, xaggaan u ridaa Hiiraan, Galgaduud baan u ridaynaa, Mudug baan u ridaynaa, Xamar baan u ridaynaa. Fiiri, waxaan wax iska caadiya maaha. Maanta marka in ugaaskii Mareexaan ay telefoonkiisa busy noqdo, Saciid oo 2 sano caraysnaana cid soo wacda la waayo, aad intaasaad ka caraysantihiin. War hubkii maanaa gadan, lacagna waa haysanaa, hubna waa haysanaa, xaniyana waa haysanaa, geesnimona waa noo dheer tahay, nasiibna waa noo dheer yahay, Mareexaan sidana waa nahay, laandheerana waa nahay. Waxba marka maqaxyaha nagu shidanina. Ahay garanayo reerkan cudurka hayo, qofkii garanayaana qofna marka lama qaldi karo. Shamuuri iyo Dalaqdam ayay la mid yihiin Mareexaan. Haddii maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Bal annagu telefoonkii yaa waa kan telefoonka yaa waaye? Antonio Guterres waa ninkii United Nations haystay. Okay, busy baan ahay, dhag, sidaan u taabanaynaa. Kan yaa waay? James Swan, sidaan u taabanaynaa. Kan yaa way? Urur goboleedka IGAD, sida u taabo. Kan yaa waay? Midowga Afrika, sida u taabo. Abiy Axmed, sidaan u taabanaynaa. Kulli sidaa loo wada taabanaya, waayo busy aan banahay. Dadka markaasaa busygu ah ee hore u socday, ee hore maray, ee dunida qabsaday, waxba ha ku mashquulina. Waxaan rabaa, waxaan kugu bishaaraynayaa marka, waxaan kugu bishaaraynayaa dalkan Soomaaliya oo burbursan, dhibaataysan, ee musuq maasuq dilooday, Talyaani loo saaran yahay, gumaysi ku jiro, buro Talyaani la yahay, af aan la lahayn, diin aan la lahayn, iimaan aanaan haysan, aanan dhaqan lahayn, oo dadka annagu af Talyaani, af Ingiriisi wax ku qorayaan baa Ilaahay annaga noo soo saaray. Maxamed Siyaad Barre soo yidhi dadkii sumad baan u yeelnay, dalkii waa qabsannay, waa xukunnay, Dalkii waan hogaaminay, laamiyaan u dhisnay, dekadaan u dhisnay, Soomaali baan ka dhignay, gaariwaagi baan ka saarnay, futaday kala qaadeen, af baan u samaynay, adduunka Afrikaanka kalaan xoraynay. Annagu nasri Ilaahay soo diran. Haddana kuwii Xasan Culusow cuni lahaa baan nahay. Haddana kuwii Xasan Culusow cuni lahaa baan nahay. Social mediaha hadda annagaa haysano. Cid kale oo dunidan maanta tviyada, hadday Jaziira tahay, hadday CNN tahay, hadday Sky tahay, hadday wax walba tahay, hadday Reuters tahay, waxa ay maanta ka hadlayaan waa Caabud Waaq waay iyo hubkii la qaatay. Firi, waxaan marka waxa weye hadda markii Soomaaliya burburtay, dhibaato ku dhacday, Xasan Culusow dalkii burburiyey, baabi'iyey, baa haddana Ilaahay noo soo diray Majeerteno ku qanac madaxweynaha Soomaaliya. Annagaa noqonayno, annagaa wax nagala weydiinaya, annagaa idin hogaaminayno, annagaa oday idiin noqonayno. Nagu dabafayla, sacabka tuma, habaarkana naga daaya, habaarkana joojiya, habaarkana joojiya. Leelkas landheer landheera dhalay, habaarka joojiya. Wiil leelkasoo inta soo qora dhahay maa Mareexaan hubki waa laga gatay, Mareexaan waa jabay, Mareexaan shamuure wax dhahay maartin. Fiiri, qalbi qalbaday laandheere ka yihiin, shaqfaday laandheere ka yihiin. Waxay og yihiin Mareexaanku inuu dad walaalkood yahay, ehelkood yahay, hadday guulaystaanna ay guulaysteen. Leelkasuhu saasay aaminsan yihiin. Dhulbahantow kadaalika. Maxaa adinkeeda waale cuqdadayda haysta? Maxay tahay? War adigu sharta aad naga filaysaan maxay ahayd? War miyaanaan shalay kuwii Gaalkacyo idin xoreey ahayn? War miyaanaan shalay kuwa odayaashiina badbaadiye aanaan ahayn? War miyaanaan kuwa wax idin taraya aanaan ahayn? Adinkoona dhibaateeyey miyaanaan idinkugu abaalgudin inaan adinkeeda xorayno? Hubkanna haddii hadda laydin soo weeraro, annagaa inku xoraynayno. Ma jaarteen? Saliiddana iska dhaafa, dadkana cuqdadana iska dhaafa. Cuqdadana hal afar 2 sanaad meel ugu xirantihin Xasan Gurguurte, 2 sano oo kaamila Xasan Gurguurte meel ugu xirantihin, 2 years kaamila, wax saamaynna waa yeelan weydeen. War waa idin salaamayaa. War waa la guulaystay. War labada baabuurna gacantaan maanta ku haynaa hubkaa ee gabdhuhu ha allaasaan hubka. Waxaan leeyahay tiknikada, tiknikada, tiknikada ii badiya, hubka badiya. Waxaa la rabaa maanta inaad kuwa Al-Shabaab ku haystaan ee Camaara iyo Ceelbuur degan inaad xoraysaan, inaad maanta Saleemaankan isdili rabo inaad kala celisaan, inaad u dowladaysaan, in Sacadkan aad kala celisaan, in Saruurkan kala celisa gaajadu watay aad u gurmataan, in aad Ceyrkan u yeertaan, inaad ummaddan badbaadisaan baa laydinka rabaa. Mareexaano, dadkan dowlad baad u tihiin, Galmudugna milkiyadda aad leedihiin. Dadka mataqaanaa wanaagooda ka shaqeeya. Adinkaa maanta dowladnimo gacanta ku hayo, adinkaa dalka gacanta ku hayo, hore u socda. Waxaana dhabeecada iyo waxaan iska dhaafa, saliid qumbada iyo qurunkana faraha iska qaada. Qof kastoo Mareexaan waxaan kula talina Ilahay lagu dhawaado, saliiddana iska ilaaliyo, saliid qumbada iska ilaaliyo, saliid qumbada iska ilaaliyo. Intaasaan in leeyahay. Mareexaano, saliidda iska ilaaliyo, ooyalka ha la iska ilaaliyo, ooyalku ha la iska ilaaliyo, ooyalku iska ilaaliyo, waa xaaraam wey. Intaasaan idin leeyahay. Ilahna loo dhawaado, ooyalkan ha la iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guul iyo gobonimo.